Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha, wasiirada, marti sharafta kale, shaqaalaha wasaaradda, dhammaantiin waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahina waa idin leeyahay. Wasaaradda waxaan joogay sanad iyo 8 bilood. Wasiir Cismaan baan ugu imid oo halkan jooga, oo isna hawsha dhinaciisa ka waday markaa. Maantana Axmed Toorna ka wasiira. Si kastaba ha ahaatee, wasaaraddu waxay dhistay 36 dhisme, inta kale waa lacag hay-aduhu. Lacagtaa waxaa laga dhisay miisaanadii dowladda. Wax yar baa ka miisaanadda ahaa dhismayaal, inta kale oo dhan xidhar kalea laga soo wareejiyey. Xidharkaasi beri horeba way jireen, laakiin waxaan u qaata uun xilkasnimo la sameeyey oo la yidhi intii meel wax kale ay ku bixi lahayd, wallaahi wax taagan oo jira iyadoo ku baxdaa la qaadan lahaa. Kolkaa shaqaalaha iyo madaxda wasaaradduba arrinkaa way ku mahadsan yihiin. Madaxweyne, wasaaraddu haddaan yarkaaga sheego, inkastoo aanu aanan hadal badnayn, waa dad wada socda oo aan kala socon waktigan xaadirkaa. Mar haddii la wada socdana wax walba waa ku hergalaan, wayna ku hagaagaan, wayna ku fududaadaan. Kolkaan xagga madaxda ka soo qaado, saddexdayada iyo shaqaale iyo agaasima waaxyada kaleba, wallaahi tallaabada dhinac baanu wada jeednaa, dhinacna waanu wada jeednaa. Insha Allahu tacaala waanu wada socon doonaa siday howlaha iyo danta waxbarashadu hay u muuqdaan oo waxay u noqdaan. Maanta 106 iskuul balse Hargeysi markaynu ardayda ahayd, mudane madaxweyne, shan iskuulay lama tiriyi lahay: Sheekh Bashiir, Biyo Dhaacay, Riis, Qudhacdheer iyo Dumbuluq. Waxaa soo raacayay iskuul habluhu lahaayeen shacabka eraskaayo imika laydhaha Gacma Dheere, iyo ka dhalinta kacaanka oo hablaha ay terminakii hay dhigtaan. Maantana Hargeysa 100 way ka badan tahay iskuul. Kolkaa waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Meel wanaagsan baynu maranaa. Tallaabada haynu wada qaadno, dhinacna haynu wada.